Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay deegaankii laga difaaci jiray magaalada Baydhabo. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in xilligan dagaalyahanada kooxda Shabaab ay la wareegaan deegaan muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goofgaduud Buurey oo gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Deegaanka Goofgaduud Buurey waxaa laba saldhig ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana deegaankaasi gacanta uu u galay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkadiis ahi dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi ay ku qaadeen ciidamadii joogay deegaankaasi, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus sida ay saraakiil ciidan ay xaqiijinayaan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Goofgaduud Buurey oo sababay in ciidamada dowladda ay isaga cararaan goobtaasi oo Al-Shabaab ay qabsadaan. Dad shacab oo ku sugan deegaankaasi waxa ay xaqiijiyeen in ciidanka dowladda ay ka baxeen fariisinkooda deegaankaasi, islamarkaana ay u carareen dhanka magaalada Baydhabo. Dagaalyahanada Shabaabka waxa ay si buuxda ay ula wareegeen deegaankaasi, iyadoona dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in gudaha deegaankaasi difaacyo xooggan ay ka samaysteen. Ku dhowaad hal saac markii uu dagaalku u socday in ciidanka dowladda ay isaga baxeen deegaanka Goofgaduud Buurey ayay sheegeen dadka deegaanka, iyadoona markaasi kadib dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay goobtaasi ay la wareegeen. Magaaladaasi waxa ay caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo u jirtaa 30 kilomitir. Weli maamulkaasina warar kama uusan soo saarin dagaalka ay Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanka Goofgaduud Buurey. Xabadda ayaa qabowday fiidnimadii xalay, waxaana lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay gubayeen teendhooyinka ciidanka ay seexanayeen iyo weliba agab kale oo xeryahaas yaalay. Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay maalmihii ugu dambeeyey culays badan ay saarayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xalay ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah deegaanada laga difaaco caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo go'doon ku jirta muddo 2 toddobaad ahi.